10-ka bishuu caleemasaar ka dhaca oo Jabuuti ka dhaca oo Ismaaciil Cumar Geelle la caleemasaarayo. 10-ka bishana madaxweynaha wuxuu ku baaqay in uu shir oo dhammaan golaha mustaqbalka uu kala qayb galayo in uu ku qaban doono xarunta Villa Soomaaliya. Sidee isku qabansiinaa marka madaxweynaha?
Tala dhegaysiga dowladda oo dhanaa joogto, prime ministeraa joogo, ku-xigeenaa joogo, wasiirre arrimaha gudaha joogo, u qaybsanayaalaha joogo, la taliyaal sarsaraa joogo. Nimankan oo wax tabanayana sidoodaba niman saamiley ah maahan.
Meeshaas wax hadda xigmaduna kama dhex muuqdaan, ismana lihin waa wax faa'iidaha ka soo bixi doonaan. Marka waxaan is leeyahay waa wax un dadka lagu maaweelinayo, waa in wax maaweelo ahna ka soo bixi doonaanna ma filayo run ahaantii anugu.
Waa saxantihiin horta hore inaa maanta shirkaas aad tagtaan, laakiin mid dib u dhigtaa dhihi laatan waxaa ku saxnaan kartiinoo toosa markii micnaha mawduuc dalkan gaara loo jeediyo.
Waan dhowahay, magacay waa Maxamed Salah Cabdulaahi. Run ahaantii shirkaas waxay ila tahay wax weyn oo hadda ku jira oo xigmad ah oo ummadda Soomaaliyeed uga dhex muuqdo ama la dhihi karo run ahaantii waxaa waaye shirkaasu maanta wuu soo kordhinaya. Kulli aniga ima muuqdaan. Waxay ila tahay wax uun waraaba utuur ahoo wixii hore awal horeba ila meeraysadii socotay oo ilaa 40 sano soo socotaba dadka waxaa waaye lagu maaweelihayay tiyo isla haddeertaan ayadina meesheeda kasii labajibaarmaysay uunbay ila muuqataa. Rag xaqiiqada ka meeraysanaya inay meesha joogaan bay ila tahay. Aniga kolley isma lihi meeshaas waa intaan anagu u jeednaa. Waxaan leeyahay gorba madaxda xeelka ku fadhiya iyo ragga la taliyaasha uu gorba u jeeda, laakiin waa uun ama wax kala u muuqda ama kascad bay xaqiiqada uga meeraysanayaan. Marka waxaan leeyahay meeshaas wax hadda xigmaduna kama dhex muuqdaan, ismana lihin waa wax faa'iidaha ka soo bixi doonaan. Marka waxaan is leeyahay waa wax un dadka lagu maaweelinayo, waa in wax maaweelo ahna ka soo bixi doonaanna ma filayo run ahaantii anugu.
Xubnaha mucaaradka weli kama hadlin, maxay kula tahay jawaab maxay u soo bixin doonaan ay kula tahay?
Dabcan horta weli kama aysan hadlin mucaaradkii oo waana sugaynaa jawaabtay ka bixiyaan, laakiin waxay u badan tahay 90% inay qaadici doonaan inay ka soo qayb galaan oo magaciisa sameeyaan, sababtoo ah waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badayaal iyo madaxweynuhu isagaa lahay yaan waxaa la islaayo idin eersan ninka la yidhaha ragga mucaaradka ee ilaa maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland bay ka soo safreen, way imaadeen, gogol baa la dhigay. Intay imaadeen madaxweynuhu iyagoo jooga madaxdii maamul goboleedka soo safray oo diyaarad iska raacay, waxaa waaye caalamkiisa kale oo u baashaal tegay iyo u safra tegay. Marka waxaa waaye haddii ay tahay inay shirka soo qaabilaanna waxay noqon doontaa inay asaga ay isdhaan cudurdaar dambe samayn madaxweynuhu oo arrintii ahayd mahmahdii ahayd kaadi badana waa loo gogol badshaa oo uu gogol badin ah. Marka waana soo dhaweynaa run ahaantii. Waxaan leeyahay kaadi badana waa loo gogol badshaa madaxweynuhu intii asaga oo marsiyo heli lahay ha la soo ajiibo, asagaanba meeshaas dan Soomaaliyeed iyo magaciisii iyo wadahadal ka soo bixi doonine ha la soo ajiibo hana laga soo qayb galo. Laakiin aniga runaantii iima muuqato, sababtoo qaab ay ku samaysmayso ama waxba igama muuqdaan oo lagu wada heshiin karo, sababtoo lagu wada hadli karo, sababtoo kuwii hore wixii ka soo baxay iyo qaabka kuwii hore lagu wada hadlay iyo kuwaan hadda iyo xaaladii ku soo aaday iyo muddo kororsiga oo iska cad waqtigiisi muuqdo iyo meesha loo socdo, runaantii markaad fiiriso wax micnaha sooma kordhinaysa. Marka waxaan leenahay intii ninka xukunka haystaa oo maalin u dhiman yahay yousan dadka Soomaaliyeed eersan ama cid ka mid ah yousan eersan mucaaradka, hala soo ajiibaan leeyahay, wixii ka dambeeyana laga xisaabtamo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeen magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer oo bire. Niyo horta hore shirka halaisku casuumo ma xumo, laakiin mabda' badan aa jiro oo laiskugu casuumi karo. Shirba haddii laisku casuumayo laba waxyaalood, saddex waxyaalood noqdaa: Casuumaad aroos, casuumaad oo maanta ii sheeg qof lagu soo dhaweynayo, iyo casuumaad qof lagu dooranayo. Laakiin haddiiba arrintaa arrin mucaarad iyo muxaafid ay tahay, waxaa leeyahay muxaafidku waxaas ha yeelina, mucaaradku waxaas ha yeelina. Waxayna ku yeelaynin horta hore dalka meel mawduuc gaara oo dowladda u jeedis ha yeesho. Oo mawduucaas maxaa ka mid ah? Dadka masaakiinta la barakicinayo waa in meel ay helaan oo markii la barakiciyo ee deegaan u noqdo. Waa in maanta dadka masaakiinta shaqo la'aanta waa in meel ay helaan ay shaqo ka helaan. Dadka kaleeto maanta ii sheeg ee magaalada ku dabarsanayo maanta oo lacagna aan haynin oo quudna aan haynin, waa in quud iyo maanta meel madaxa loo geliyo. Laakiin meeshii United Nations High Commission for Refugee markay soo gaarto nin kale in adeeraya meesha wax loogu wareejinaa. Ani waxaa leeyahay marka mucaaradka waa saxantihiin horta hore inaa maanta shirkaas aad tagtaan, laakiin mid dib u dhigtaa dhihi laatan waxaa ku saxnaan kartiinoo toosa markii micnaha mawduuc dalkan gaara loo jeediyo.
Laakiin dalkii meel micnaha madax uula gala aysan lahayn. Anaga hadda waa karaa magaalkeena waa jaam, shidaalkii sidii uu qaali u yahay, wax wanaagsan oo hadda aan arkayna ma jirto. Xaashiikh hadduu rabana inuu micnaha muddo kororsi ku darsado, horta hore taas kama yeelayna anaga. Madaxweyne waxaa loogu talagalo 4 sano inuu haayo, 5 sano hadduu ka dhigto hal sano uu ku darsado, halka sano xataa anaga uma ogolaanayno. Waxaan u ogolaanayna anaga mawduuc gaaro uuna tuso ma jiro. Dad masaakiina barakacooyo, ii sheeg waddooyinkii lacagihii dadka laga qaaday, laamiyadii interlogga xaafadeena hadda, wallaahi bilaahi talaa inaan bay ku sheegin, waa kala barbarmeen, waa kala go'een. Dadaa mashaariic ku qaadanaya maanta haddaad tiraahd interloggaas interlog adag iiga dhig oo dhagaxa oo weligiis juucaan dhehaynin, lagaa yeeli maayo hayaa lagu leeyahay. Haddii aad diidmo lacagta xoogaa lagu soo qabanaya, saldhigaa lagu geynaa, xoogaa lacagta laga qaadaa. Hadda interlogga dib ugu noqoshu rabaa, hay dadkii sameeyey dib inay ugu noqdaan ma ogola. Godaduu xaafadii noqdo meelaha ka marnaa laanahay, ma fahantay? Ani waxaan leeyahay mucaaradka horta hore dowladdaba haddii aad la shiraysaan, anagaa maantay ii sheeg, anagaa maantana matalaysaan, matelkeenana meesha ku tagaysaanoo maanta shirkaasna lagu qabanaa. Haddii matelkeena aad ku tagaysaan, waa in dowladda anaga mawduuc dadka masaakiinta oo shacabka oo toosan inay noola imaan kartaa rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa magacii waa Cali Maxamed Cali, waanu ku dhowahay. Yani azuumaadda loo fidiyo horta madaxweynuhu azuumay mucaaradku, horta aad iyo aad waa taageersannahay inuu azuumo, balse gogoshaas gogol mara dhalaysa ila ma ahan, waayo gogolo badan oo fidiyey madaxweynuhu, yani nin walba aragtidiisa wuu ku dhegan yahay. Madaxweynuhu ka tanasuli ma doorashada dadban aada maaha. Madaxweynuhu horeba doorasho qof iyo cod inuu aado oo asiga og yahay natiijadeeda meesha u dhacayso. Mucaaradkana waa ay rabaan taas ka duwan in dalka laga qabto. Yacni marka mucaaradka mowqifkooda ku dhegan yihiin kana faqamayaan, asigana go'aankiisa ku dhegan, waayo wuxuu taagan yahay qarashaa igaaga baxay, lacago fara badanaa ku baxay, yacni ka laaba maaha. Yacni marka waxaa roon haddii laga oo madaxweynuhu ka laabahayna mucaaradku naftigooda in qarashaadkii ugu baxay doorashadaas qarashaadkiisa loo cimiyo madaxweynuhu. Haddii inuu ka laabta la rabo, qarashaadkaasna loo cimiyo, loo cimi waayo madaxweynuhu booskiisa ku dheganaa. Marka gogoshaas u malaymaa inay wax ka soo baxayaan, waayo dhowr gogoloo fidiyey waxna kama soo bixin. Laba qofna dirirsan oo wax ka dhexeeyo meel intay qol mugdi isa galaan mana heshiin karaan. Haddii ma ogo odayaashu dhaqanka ah iyo culummada laga talageliyo la yidhaahdo aniga ayaga waa is horfadhina maanta taladaana isku haysanaa noo kala qarqaada ee garteena gala, hadday taasu ay tahay waa macquul. Ilaas hadday ay ayaga dhexdooda mucaaradka iyo dowladda le qol isla galaan, hal haba ka soo bixin maa, waa lagu kala tegaa le, maana ummadda le madadaalo ku noqey. Marka in wakti loo iskaga lumiyo maala yacni ma wanaagsanaa islaan.
Raxiim, shirka lagu casuumay xubnaha mucaaradka oo ku asteysan 10-ka bisha May, horta shirkaas waa soo dhaweynaynaa. Soomaaliya inay isku soo dhawaato oo la wada hadlo, la wada fadhiisto, oo xalka Soomaaliya oo ma taqaannaa laga wada shaqeeyo, madaxda Soomaaliyeed ay ma taqaannaa iisha gacmaha ay isgeliyaan, oo ummadda Soomaaliyeed ma taqaannaa dadweynaha Soomaaliyeed oo 35-ta milyan ah in mustaqbalkooda loo fikiro. Arrintaas arrinaan soo dhaweynayna waa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu shirkaaseeto uu noqon doono shir natiijo fiican ay ka soo baxdo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qancaan inuu noqdaan rajaynaynaa. Mideeda kaleete, madaxweynaha Soomaaliya sidoo isku qabadsiin karaa shirka uu ku baaqay 10-ka bisha May iyo caleemasaarka Jabuuti ka dhacay? Siduu isku qabadsiin karaa madaxweynaha? Jabuuti waxaa ka dhacayo caleemasaaraa ka dhacayo. Caleemasaarkaas waxaa lagu casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa lagu casuumay 10-ka bisha uu caleemasaar ka dhacayo oo Jabuuti ka dhaca oo Ismaaciil Cumar Geer la caleemasaarayo. 10-ka bishana madaxweynaha wuxuu ku baaqay in uu shir oo dhammaan golaha mustaqbalka uu kala qayb galayo in uu ku qaban doono xarunta Villa Soomaaliya. Sidoo isku qabadsiinaa marka madaxweynaha? War Soomaaliya maanta waxay u bishishahay sidii ma taqaannaa ii sheeg siyaasadda looga wada hadli lahaa oo miiska wada hadalka loo soo fadhiisan lahaa. Maanta waa ognahay Jubbaland waxaa waye gooniya u taagan tahay, Puntland gooniya u taagan tahay, saddexda maamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka amar qaata oo dowladda ma taqaannaa ku qoondada ah, ayagana ma taqaannaa ii sheeg xaaladooda meesha ay maraysa waa u jeednaa. Somaliland waa hore ma taqaannaa ay go'day oo ma taqaannaa ii sheeg Yuhuuda ma taqaannaa haddeertaan ii sheeg waxay u aqoonsatay inay ma taqaannaa dal ka madax bannaan Soomaaliya inay tahay. Marka Soomaaliya way sii kala fogaanaysaa. Marka madaxweynaha maanta waa inuu ma taqaannaa dadkan u dhimriyaa oo u naxariistaa.
Oo miiska wadahadalka iyo tanaasul in laiskugu imaado waay, in la tanaasulo waay. Maanta xilligii tanaasulka waay. Maanta xilligii xilli laisku dhejin lahaa ma aha, xilligii ma taqaannaa ummadda Soomaaliyeed la kala irdhayn lahaa, la kala geen lahaa ma aha. Maanta waxaa waay waa xilligii wadajirka iyo midnimada laga shaqayn lahaa waay. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan golaha mustaqbalka iyo madaxda Soomaaliyeed oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Maxamuud oo uu ku xigo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waa in kaalintooda ay qaataan, kaalintooda nabadda waa inay qaataan. Maanta dalka waa ujeedaa, dalka horumaro badan uu samaynayaa, daarihii waa dhismeen, laamiyadii badanaa waa dhismeen. Marka maanta xilligii dalka ma taqaannaa ii sheeg la samata bixin lahaa waay. Maanta ma ahan xilligii dalkan ma taqaannaa ii sheeg ummaddan laiska horkeeni lahaa, ummadda la isku dhibaateyn lahaa, kursigii la isku dhejin lahaa ma aha. Maanta waxay u baahan tahay in laisku tanaasulo oo ummaddan wadajirkeeda iyo midnimadeeda laga shaqeeyo oo tafaraaruqa la joojiyo. Madaxda mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba inay isku imaadaan, ay wada hadlaan, oo madaxweynaha Jubbaland asagana la waco, madaxweynaha Puntland la waco, dhammaan saamilayda siyaasadda iyo arrimaha bulshada dhammaan waa in la wacaa oo arrintan si wanaagsan loogu shaqeeyaa, si soomaalinimo ah, si muwaadinnimo ah, si ma taqaannaa ii sheeg damiirka ummadda Soomaalida uu ku jiro waa in arrintan loogu shaqeeyaa waay.
Waxaa la yidhaha Cabdijamaal Xaaji Xiirey, cid kasta oo fekerkeeda ama uu anfacayo ama uu wax u dhimaayo ama uu dhexdhexaad yahay, dowladda hadda talada haysa waxaa xaq loogu leeyahay inay u wacdo si loogu daro mustaqbalka iyo masiirka ummaddan iyo horu socoshada. Ciddii waafaqsan horumarinta iyo wanaagga iyo dadaalka iyo waxa aan arkayna iyo rajooyinka, taladooda waa la qaadanaa. Ciddaan anfacayna waxay la mid noqonaysaa dadka caadiga.
Ma kula tahay wax uu ka soo bixi karaa shirkan hadduu lacag lagu dhaco?
Wax kasta oo u wanaagsan maslaxada iyo mustaqbalka ummaddan waxaan ahayn inay ka soo baxaanna waaba xaaraan. Waxa ka soo baxayana waa wax mustaqbalka iyo masaalixda ummaddan iyo qarannimadeena iyo dowladnimada hadda noo socota sii kordhinayo. Waxaan ahayn lagama qaadanayo, cid laga yeelayona male.
Madaxweynuhu 10-ka May uu qabtay in shirkaas uu dhaco. Ma kula tahay madaxweynuhu waa uu sii mashquulinayaa xubnaha mucaaradka, danna kama laha inuu la heshiiyo?
Madaxweynaha cid dan gaara iyo masaalix gaara uu ka leeyahay male. Madaxweynaha ummaddaanu adeeg ah loogu doortay. Madaxweynaha haddii uu casumaadda u yahay odaygii jamhuuriyadda, qasab ma ahan inuu danaha nimankan ama cid wax tabanayso uu wakhti ku lumiyo. Madaxweynaha masaalixda kale iyo mustaqbalka dowladnimadan iyo shirarka waaweyn ee loogu faa'iideynayo qarankan ayaa waajib ku ah inuu wakhtiga adag ku bixiyo. Tala dhegaysiga dowladda oo dhanaa joogto, prime ministeraa joogo, ku-xigeenaa joogo, wasiirre arrimaha gudaha joogo, u qaybsanayaalaa joogo, la taliyaal sarsaraa joogo. Nimankan oo wax tabanayana sidoodaba niman saamiley ah maahan, waa niman mar nasiib u yeesha inay wax noqdaan. Talo oo shaksiya annaga iyo inta nala midka muwaadiniinta waxba ma dhaamaan.
Maxamuud, anigu shirka madaxda mucaaradka lagu casuumay waxaan u arkaa haddii la tago oo la ajiibo oo si dhaba loo wada hadlo, aan laga dhigin qowda maqashay waxba ha u qaban, inay wax ka soo bixi karaan. Dowladda waad ogtoo hadda waqti yar baan u haray. Haddii aan la kulmay 4-tii sane ee madaxweynaha wax lala qabsan lahaa, ee doorasho lala qabsan lahaa, ee wax la soo dhisi lahaa, ee wax la soo abaabuli lahaana, mucaaradka ayagaa meel taagnaa oo meel ku dheganaa oo teegnaa, teendhadii baa lagu noqonayaa ee aan maalinna isku dayin in doorashadaa la galo ama la qaban karayo. Annagu ma naqaano siyaasiyiinta waxa teendhada danta ugu jirta, kolley waa dan qaas oo iyagu leeyihiin. Madaxweynuhuna doorashada qaaska ee cod qof iyo cod ah oo uu sheegay, hadduu xataa isaga dan ugu jirta, laakiin dadka Soomaaliyeed oo shacabkana dan baa ugu jirta. Masalan, waxaan kuu sheegayaa dadka hadda wax matala ma yaqaanaan. Adiga maanta xildhibaan baad leedahay, xildhibaankaada ma taqaanid baa laga yaabaa, weligaa maadan arag, ma aadan maqal. Anna kula mid baanahay. Dad Soomaaliyeed marka masiirkooda layska sheegtaa, golo dhaxaa jira, aqalka saraa jira, haddana dadkaas maanta qof yaqaan, qof qof dee dadkiisa markii hore u wanaagsanaa mooyaan waa yar yahay. Sidaa aaweed marka dadka dad matelo oo Soomaali ah oo dadka shacabka laga soo dhex saaray oo iyaga soo doorteen in la keeno meesha lanana xisaabtamaa wacnaan lahayd. Laakiin sidaad og tahay mucaaradka aan ognahay inuu ka go'o masiirkooda iyo hadalkooda iyo meesha marjacay u dambeeyaan madaxweyne Deni inuu yahay. Waxaan u malayn maayo 4-tii sane gogosha ay diidanaayeen maanta in khayr loogu keeni karo, sababta ah madaxweyne Siciid Deni Somaliland buu maanta la mid yahay. Marka aad eegta mabda ahaan maanta madaxweyne Siciid Deni marka koowaad horta go'itaan buu isku dayayaa.
Marka labaadna waxa weeye mishaarka iyo haddii Allah kuu idmaayo kala diridda iyo waxa ninka ay soo maraan oo gacanta Imaaraadka iyo Israa'iil ka soo baxa, lacagta ka soo baxda ay soo marta weeye. Nimankaana ma diidi karaan oo Deni wuxuu sheegay ma diidi karaan. Sidaa aaweed, maadaama Madaxweyne Siciid Deni uusan marka oggolaanayn, nimankaa kale halkaa joogan hadday oggolaadaanna wax soo saari kari maayaan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.